Bismillahi Rahman Rahim, ladies and gentlemen, kusoo dhawaada one of the best PS2 games of all time. Anigoo magacaygu yahay Fat Fosi oo ku bilaabi doono number 10ka oo ah Midnight Club. Midnight Club 3 waxa weeyaan racing car isagoo ah one of a kind oo ka duwan Need for Speed iyo Burnouts oo iyagoo ah tracking cars oo dee yani oo ah dee wadooyin lagu talagalay wadooyinkii gawaarida ku bartamayay, laakiin kan waxa weeyaan middle of the street baad ku ciyaaraysaan. Haddaad tahay fan of Fast and Furious, I think this game is for you. Midnight Club streetkiisaad ku ciyaaraysa waxa weeyaan San Diego, Atlanta iyo Detroit. Waxaa jira special edition oo ku ciyaaraya oo furi doona Tokyo, Japan. Like I said before, Midnight Club waxa weeyaan one of a kind racing cars weeyaan. Waa enjoyable, waa entertainment, wax laga caajisi karo haba yaraatee ma aha, because most of the guys markay ku ciyaarayaan or girls badhe haddii ku ciyaarayaan gawaarida mar walba tracking baad ku ciyaaraysaa. Trackingna ma aha wax laga heli karo. Waana wanaagsan tahay, laakiin si iminka sida argaysid quality leedahay waxa weeyaan inuu gaarigu samayn karo performanceka, inuu timeka joojin karo, hadduu gaariga xag dambe kaga soo marina inuu kari doono boost oo isagoo isticmaalaya. Also way jiraa nitros. Midnight Club 3 also waxay ku wanaagsan tahay you can customize your own carkaaga. A lot of cool carsna also way ku jiraan, adigoo bedelaya bumperka, adigoo bedelaya meesha nitro gaska, headlightska, bottom lightska, everywhere you want waad kan samaysan kartaa, adigoo xataa u samayn karaa your favorite colorkaaga. For the experts of the cars, you know what I mean. Xataa also for the fans of motorcycle, of course we have it for you. Adigoo arkaya motorcycle kan waad ku ciyaari kartaa, adigoo lot of stuff ka bedeli kara xataa motorcycle-ka. You can customize your own motorcycle adigoo ka bedeli kara kalarada iyo nitro samayn karaa, and of course anything you want waad kasii bedeli kartaa. Of course, like I said before, this game is one of a kind. The bottom line is Midnight Club 3 waxa weeye one of the best racing carska, adigoo furaya a lot of cool cars, waana ku wanaagsan tahay inay ku ciyaarto everyone. Marka I hope you enjoyed this game, because I really did enjoy this game, so go and buy it. Number 9 waxaa noo galay Tekken, isagoo ah versus combat. Everyone who's fan of Tekken, waxa weeyaan this is Tekken 5, adigoo ku ciyaaraya your best characters, Lawley, Kazuya, Jin, Heihachi Mishima, you name it, and he's there. Since we last time we saw Tekken wuxuu ahaa Tekken 4. This Tekken 5 brings a lot of cool stuff, isagoo sameynaya combooyin wanaagsan lagu soo daray, also new characters, adigoo also furaya qof kasta sheekadiisa u gaarka ah as usual. One of the new cool stuff about Tekken 5 aan ka hadlayay waxaa ka mid ah adigu ku ciyaaraya Jin side mission storygiisi. I think the fans is going to love this because waxaad ku ciyaaraysaa Jin as a third person player, waana really really enjoyable weeyaan. Marka I think you're gonna love this. Number 8 ka waxaa galay the amazing Call of Duty 3. It's a split in the World War 2gii, adigoo ku ciyaaraya as usual ciidamadii Amerikaanka. Also waxaa ku jira small rebellion of Faransiisa iyo Soviet Union. This Call of Duty 3 waxay ka wanaagsantahay Call of Duty 2gii, waxay noqotay more realistic weeyaan. Xabadda marka qofka ku dhufan sidoo kale waxa weeyaan dhiigii baad arkaysaa, environment wanaagsan buu joogaa, explosionska, xabadaha dhacaya hareeraha ka dhacaya, all of them waxa weeyaan amazing and realistic baad moodaysaa.
Xataa, like I said, environmentka also waxaabad moodaysaa inaad Europe dhex joogtidba. Marka this really waxa weeye amazing, fantastic and war game adigu first person.
I gotta put in some more rounds!
The Call of Duty series always wuxuu ku wanaagsan yahay kuma ciyaaraysid one character, waxaad ku ciyaaraysaa multiple characters. And this character aad arkaysaan waxa weeyaan from America, another character kale waad ku ciyaaraysaa isaguna from France, another also character kale waad ku ciyaaraysaan isaguna waxa weeyaan from Soviet Union. Also, Call of Duty 3 maaha only shoot and kill. Waxa weeyaan sida u aragsan imka qofkiiba ku attack gareynaya, like attack surprise, waanaad iska qabataa before he kills you. Damn, this guy was fucking hard. Anyway, let's continue. The guy from Soviet Union markaad ku ciyaarayso waxa weeyaan this guy specialized on tanks. No matter what the tank is, wuu ku kaxeynayaa. As you can see, you can blow some shit up baan ku yidhi. Also, tanks khayta ma kaxeyn karti, xataa vehicles waad kaxeyn kartaa. For the first time aad ku aragtaan Call of Duty, in Call of Duty 3 you can ride with vehicles. Number 7 waxaa galay the legend and the only Jak, isagoo ah Jak Tuya. This Jak wuxuu joogaa futureka. Lot of shit happened since the Jak 1, the Legend of the Berserker. Marka this Jack's just trying to figure out what the fuck is going on. And new people ba meeshii qabsaday oo isagana kidnap gareeyey oo wax badan ka bedelay. Later on mala arki doonaa waxaa laga bedelay. Marka as you can see, new cool stuff baa lagu daray this Jak isagoo kaxaysanaya vehicleka hoverka, and also meeshu jooga waxa weeyaan an open world. Isagoo also Jak ka badiyey both Crash Bandicoot and Ratchet and Clank. Jak series always wuxuu ku keenayaa amazing adventures. Wankana ahaado, tuugana ahaado, always waxaad helaysaa a cool adventure adigoo isticmaalaya kikiisa. Also multiple weapon waad isticmaali kartaa. One of the multiple weapons waxaa kamid ah machine gunka uu isticmaalayo Jak. Alsona wuxuu isticmaalayaa weaponska robotska intuu dhex galo. Markaad ururstid enough dark echoes, you can change to Dark Jak, waana cidba ku joojin karin, waana special power oo uu yeeshay Jak marka la kidnap gareeyay. Waana you can sheegayo marka kulaha waxba laga bedelay. Jak 2 also brings racing. This racing qayta maaha, different races wuu leeyahay. They are more amazing and more enjoyable sida u arki doontaan. Also waxaad ku ciyaari kartaan Daxter. Markuu dhaafi kari waayo Jak meelaha adag, Daxter baa dhaafi karaa. Marka like I said before, Jak 2 waxa weeyaan an adventure wanaagsan aad ka heli doontaan oo enjoyable ah. So I hope you guys like it and buy it.
Zero theory.
Yeah, I guess you guys are in.
Ladies and gentlemen, I want all of you inaad kacdaan oo sacabka u tuntaan this amazing game. Shadow of Colossus waxay ka mid tahay one of the PS2 games of all time. Xagga ciyaarta iyo xagga sheekadaba. Shadow of Colossus waxay ku saabsantahay this character aad arkaysaan oo magaciisa la yidhahdo Argo oo doonayo badbaadiyo ina magaceeda la yidhahdo Mono. Marka waa inuu dilaa 16 cimlaaq aad arkaysaan iminka si uu inanta u badbaadiyo. Laakiin waxaa ka dambeeya a great price he has to deal with it. Marka every time uu dilo cimlaaqa, sanadkaaba arkaysaan baa kala jabaya. Marka a new cimlaaq kala soo baxaya so he can defeat.
Shadow of Colossus wuxuu ku wanaagsan dad cimlaaq dishid, another cimlaaq kale ka adag oo baa ku iman doonaa oo has different ability and different appearance. Marka gamekan waxay ku tusaysaa that it can bring more challenge and that you're gonna have to deal with it. Marka sidaas u diisan kolba one colossi to another, kolba cimlaaq, kolba cimlaaq ba sidaa kolba u dilisaan, isagoo character Argo wata faraskiisii, kolba another colossi ay dilisaan. All 15 colossi marka dishaan, the 16 wuxuu noqonaya the final one. Sida moodaysaa inuu malayn doono soo noqon doono, wuxuu noqon doonaa sida u arkaysaan this son of a bitch cimlaaqa dheeran moodid, laakiin uu fucking Eiffel Tower inuu yahay. Then yet again, Shadow of Colossus waxaasuu ku wanaagsan yahay, mar walba wuxuu ku keenayaa tougher opponent iyo tougher challenge. Like I said before, Shadow of Colossus waxa weeyaan an amazing story iyo amazing ciyaar lagu ciyaari karo. Waxaana jira similar story iyo game lagu ciyaari karo oo la yidhaahdo Ico oo same productionka soo saareen, kaas 2001kii soo baxay. By the way, kana wuxuu soo baxay 2005kii. Both aad u wanaagsan yihiin, xataa way isku dhowawaayeen, laakiin we had to choose one and it had to be Shadow of Colossus. So if you guys didn't play this game, you guys gonna regret it. Number 5 ka waxaa galay simply Prince of Persia: The Two Thrones. Simply waxaa galay Prince of Persia: The Two Thrones. Waayo? Because of the ciyaarteeda. I mean, waa amazing. Haddana labadii qaybood hore aan soo ciyaarin, kan waa qaybta saddexaad by the way. Labadii qaybood hore aan soo ciyaarin, maxaad ka nooshahay? I mean, come on, hadda game fan tahay oo gamekaad ku ciyaartay, PS2 ku ciyaari jirtay, maxaad ka nooshahay haddaanad ku ciyaarin labadii qaybood oo hore? Sheekada Prince of Persia: The Two Thrones waxay ku saabsan tahay the prince muu kusoo noqday his kingdomkiisa. Waana waxaad fahmaysaa hadda labada qaybood hore kusoo ciyaarteen, markuu kusoo noqday his kingdomkiisa in Babylon, ina meeshii la qabsaday and he has to restore his kingdomkiisa. The power of Sands of Timeskii uu isticmaali jiray princeku ayaa hadhow jirkiisa ka qayb noqonaysa. Marka whenever needed, the princeku wuu isbedelaya isagoo isticmaalaya chainka oo inuu ku badboodo, oo also uu isticmaali karaa timekii, dib buu socdin karaa waqtigii whenever he wants. A lot of combos is added on this game, isagoo isticmaalaya combooyin fara badan oo lagu daray a special stealth, isagoo isticmaalaya. Kahor mu isticmaali jirin princeku stealthka, laakiin amazingly stealth lagu isticmaali doonaa isagoo u dhacaya a tougher opponents.
Go for the eyes, Prince. He cannot kill you if he cannot see you.
See that, people? Finally, the prince can ride a fucking horse. أخيرا wakaa imka raaci karaa princeku faras u kaxaysan karo.
Turn right.
Because saas u baahnaa awal bana faras kaxaysto in the beginning. And this time faras u kaxaysan karaa isagoo arkaysan realistic oo badmoodisa. Hadda one mistake khaytaad samaysana way ku dhamaatay, it's over. The bottom line soo gebgabeeyo, Prince of Persia wuxuu noqonayaa the trilogy-ga ugu wanaagsan xagga adventureska gameka. Onkii, twogii, threegii story wanaagsan buu ku keenayaa, adventure wanaagsan buu ku keenayaa. The best trilogy game ay noqon doonaa on PS2. Haddaad ciyaari weydid, you're fucking lost. Yeah, what's the point? Like I said, maxaad ka noosh?
Keep away from me!
The good, the bad, and the ugly. Fuck that shit, man. I mean, always waa bad up. Carl fucking Johnson isagoo gelaya GTA San Andreas number 4ka, isagoo ka badiyey all other GTA. Simply why? Waxaad maqasheen GTA 1, waxaad maqasheen GTA 2, waxaad maqasheen GTA 3, Vice City, Vice City Stories, Liberty, xataa kuwa PlayStation 3ga maba gaadhayaanba GTA San Andreas. Why? Because waa fucking, I will say this word, amazing up. GTA San Andreas waxa weeyaan really a fantastic game xagga open worldka. Waxaa la doontaa samayn karta, like a realistic bay ka dhigayaan, like a realistic in real life ku nooshahay.
Cuntaad cunaysaa. Haddaad too much cuntaadad cuntinna, maxaa dhacaya? You're gonna gain weight. Haddaad weight kugu batana, maxaa samaysaa? Of course gymka tegaysaa. Adiga arkaya, gymka tegaysaa so you can lose weightka. Appearance-kaaga xaqiijinaysa, muscle baad ka soo saaraysaa. Alsona diyaarad baad kaxayn kartaa, no matter what the diyaarad is. Haddii jet noqoto, haddii air force noqoto, haddii noqoto planeska caadiya, all kind of shitty planes waad kaxayn kartaa. Alsona dooniyaashaad kaxayn kartaa, waxaanad kaxayn kartaa hoverboardkana waad kaxayn kartaa. Like I said, this game realistic bay keenaysaa. Well, of course, waa GTA. What do you expect? San Andreas really amazing weeyaan. Adiga wax walba samayn karaa, wax badan bedeli karaa, waad ku ciyaari kartaa. This game, wow, amazing ups. What can I say? So go and play this shit ups. Waad ku ciyaari kartaa, what can I say? Up liska waxa uu sameeyey so you can play this game, ya akhi, so you can guys regret. Markaa ciyaara.
Keep up, motherfucker.
Nambarka saddexaad waxaa gelayaa Resident Evil 4 oo qaadanaya the Medal of Bronze, because waxa weeyaan one of the best PS2 games xagga shootinga, adigoo ka dhaka saaraya those zombies. Sheekadu waxay ku saabsan tahay this agent magaciisa la yidhaahdo Leon Scott Kennedy, oo ah special agent from America oo doonaya inuu badbaadiyo the president daughter oo magaceedana la helo Ashley, iyadoo hadhow ku raaci doontaa oo kula caawin doontaa oo kula shaqaynaysaa, iyadoo inay kula xaliso wax walba. Resident Evil series this time waxay keeneen a different Resident Evil oo aad iyo aad uga duwan kuwii hore aanu garanay. Kii hore not so much, ha caadi ba haya, but this Resident Evil wuxuu keenayba a whole new place ayuu geeyey Resident Evil series.
Welcome.
Wallahi, I love this guy. Every time ninkan arki jiray Waayo simply because gifts buu ku sidaa.
Got some rare things on sale. What are you buying?
Anyway, weapons baa ninkan ka iibsanaysaan sidoo arkaysaan. Wuxuu ku hayaa handgun buu ku hayaa, shotgun buu ku hayaa, rifle buu ku hayaa, machine guns buu ku hayaa, spray buu ku hayaa daduusi for first aid. Xataa waad upgrade garan kartaa iyo powerkaaga si aad ka dhigtid more speed, more firepower. Alsona waxaad leedahay gamekani puzzle ka xallin kartid. Multiple puzzle buu leeyahay oo kala duduwan oo aad u kala adag, so you have to figure out sida u dhaaf lahayd hadhow. Besides, wuxuu leeyahay Resident Evil kani wuxuu ku keenayaa a different opponents aad u adag adag oo aad u kala duwan. Kuwa hore waxa kusoo noqnoqonayay same same, laakiin this time lot of waxa ku iman doonaa opponents oo ka duwan kuwii hore arki jirteen oo aad iyo aadna ka adag kuwii hore aad garanayseen. Marka Resident Evil-kan wallahi waa really amazing, waa really enjoyable. Also na waxaad ku arkaysaa bartan a special side mission oo ku ciyaarsan Ada Wong. Hadhow later on baad serieska ku fahmaysaa markaad ku ciyaartaan, because marna way soo gelgelaysaa, marna way ka baxbaxaysaa, like a crossover. Hadhow way fahmaysaa. This game, Resident Evil 4, waa yastaxiq inuu qaato, deserves baan ku yidhi inuu qaato number 3-ga. Waa really amazing game. Haddaan ku ciyaarina dee maxaad ka nooshaabs? Ladies and gentlemen, number 2 waxaa galay God of War 2. The Ghost of Sparta, Kratos return si u laayo the Titans and the dogs. Because simply that's what he does at best. Inuu ka saaro. Sheekada marka waxay ku saabsan tahay qaybtii koowaad markuu Kratos u dilay Ares, isagaa noqday the new dog of war. Marka his peoplekiisa ayaa ka dalbaday inay caawiyo. Markaa markuu siray caawi the dog of wisdom Athena ayaa diiday. Marka who can stop Kratos? No one. Kratos wuu ku dhaqaaqay isagoo doonaya wuxuu doonaya inuu sameeyo. Kadibna the other dogs ba ogaatay inuu Kratos aanay cidno maqlayn. Marka quwadihiisii iyo titlekiisa of a dog bay ka qaadeen. Marka Kratos this time wuxuu u jiri doonaa the Titanska oo is caawin doonaa si kasoo horjeestaan the dogska. Marka this time Kratos wuxuu la dagaalamayaa a different tougher opponents.
Isagoo xataa uu helay new abilities iyo new weapons. Marka Kratos this time waxa weeyaan more dangerous than he was ever before, isagoo xataa even Zeus himself kasoo horjeesanaya. So who can stop Kratos? Xataa Dog of War 2 inaad ku ciyaartid, waxaad dareemaysaa that inaad storyga more deeper noqotay than from the one-ka. One-ka, yes, waxbaa lagaa tusay, laakiin marka two-gaad ku ciyaartid waxaad dareemaysaa laakiin inaad more secrets xataa inaad ogaanaysid about the Dog of War and Kratos himself too. Marka this game waa wallahi more intense, more enjoyable than the one-ka. Ugu dhaamaa simply graphicna aad buu isku sii bedelay, waxbaba aad buu isku sii bedeleen. Marka enjoy, you guys.
Do not forget That it was I who made you a god, Ghost of Sparta. Do not turn your back on me.
I owe you nothing.
This party's getting crazy. Let's rock.
Ladies and gentlemen, finally waan kasta soo gaarnay the number one PS2 game qaadatay. It can be none other than Devil May Cry 3. Not one, not two, three. A lot of people are right now wondering why Devil May Cry 3 qaadatay number one ka. The other games baa qaadi lahaa one-ka oo sheegi lahaa, oran lahaa kaba qaada one-ka, laakiin why Devil May Cry 3 muxuu qaadatay? Simply why? Because waa entertainment. Entertainment himself ayuu ku qaatay Devil May Cry 3. Kuwa kale waa entertainment, yes, laakiin Devil May Cry were more entertaining than others. People markay game ku ciyaarayaan, sometimes wuxuu ciyaaraan for the story and sometimes for the wasting time and sometimes for entertainment. Devil May Cry wuxuu markan ku qaaday because waa entertainment weeyaan. Storyga markan waxay ku saabsan tahay Devil May Cry 3ga Dante, son of Sparta, kasoo horjeesanayaa his twin brother Virgil inuu noqdo like more powerful than ever so he can rule the world. Marka it's up to Dante inuu kasoo horjeesto his brotherkiisa and to stop him and to put an end to this. The last time aan aragno Devil May Cry wuxuu noqonayaa one-kiisii iyo two-giisii, and it got way, way, way much better than the last two. One-kii two-gii aad bay wanaagsanayeen, enjoyable bay ahaayeen wallahi, xataa hack and slash wanaagsan buu ahaa, laakiin three-gii, who could expect inuu sidaa aad u wanaagsanaado? Waa sida like a Resident Evil 4. One-kiisii, two-giisii, three-giisii Resident Evil ahaa iska caadi buu ahaa, laakiin markuu four kusoo baxay, no one could expect inuu gameku sidaa u wanaagsanaado. Exactly sidoo kale weeyaan haddaba Devil May Cry one-kiisii, two-giisii aad kusoo ciyaartay, of course you have a lot of questions in your mind, isweydiinsaan why, why, why? Three-gu is gonna answer all your question kiina si wanaagsan baad fahmaysaan, and the title itself, Devil May Cry, baad fahmaysaan why is it called Devil May Cry 3. Aad buu wanaagsan yahay adoo sameynaya combooyin wanaagsan. Xataa wuxuu ku wanaagsan yahay gamekani, you can add those comboyin, waa isku dari kartaa, waxaad samayn kartaa an ultimate combo that you wanted. So this game is really, really amazing. I mean, Devil May Cry 3 saasay simply ku qaadatay number one.
I'll try it your way for once. Remember what we used to say? Jackpot.
Thank you very much, you guys, for watching this video. I hope you like it and agree with me idinkoo arkay the top 10 of PS2 games. Anigo wallahi leh aad baan ugu faraxsan yahay inaan ku ciyaaray all these games, and I hope you guys did too. So all I want to say now is thank you very much, and I will see you next time.